Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena sharafta leh, meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkaas oo dabcan aan ku falanqeyn doono tegistii madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle oo dhowaan ku tagay magaalada Beledweyne, sidii loo qaabilay iyo weliba halka ay haatan wax marayaan. Haddaba si aan barnaamijkaas ugu faalloonno, waxaa istuudiyaha ila fadhiya Injineer Cabdi Khaliif Camey oo isagu aada ugu dhulduleelay waayihii dambaba la socodka marxalaha siyaasadeed ee hadba isrogayay ee guud ahaanba maamul goboleedka Hirshabelle, gaar ahaana gobolka Hiiraan, weliba si qaasa magaalada Beledweyne. Injineer Cabdi Khaliif Camey, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Liban, aad iyo aad aa u mahadsan tahay dhammaan adiga iyo wariyaal kaleeto oo kula shaqeeyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin maadaama aad iisoo dhaweyseen, nasiib aan u helay inaan maanta iga wareysataan meeshaan aad igu wareysataan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waan idiga mahad celinayaa.
Wahagaag injineere, aan ku bilowne. Sidaad la socotayba, waxaan rabnaa inaan bal meesha ugu macquulsan kasoo bilowno. Waxaa jirtay in ka hor tegidda madaxweyne Cali Guudlaawe in halkaas uu joogay amaba ciidamo ku haystay Jenaraal Xuud in ku dhow qiyaastii muddo sanad iyo bar ah, sidoo kalena uu ahaa nin jabhadeynayay amaba halgamayay oo diidanaa in maamulka Hirshabelle amaba wax matala maamulkaasi ay cagaha soo dhigaan magaalada Beledweyne. Jarnaalkii waxaa dhacday in Jenaraal Biixi oo isagu ah taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya in ay wadahadal galeen, dabadeedna loo kaxeeyey magaalada Muqdisho. Sidii magaaladaasi u tagayna ayba yarayd marka loo fiiriyo shir saxaafadeedkii lagu yiqiinay oo laba iyo saddex wax la mid ah keliya kadib muuqiisii iyo magaciisiiba lawaa. Jarnaalka maxaa ku dhacay baa is leedahay?
Liban, horta waa mahadsan tahay. Generaalku sidiisaba wuxuu ahaayey nin markiisii horeeto ka yimid qurbaha, na ahaay nin musharaxa u sharaxnay maamulka Hirshabelle. Sida aad og tahaybo, waad og tahay, maamulkan kuma imaanin si laysku afgartay iyo si lagu wada heshiiyey, maadaama ay beesha degan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay wax badan tirsanayso. Generaalkuna maadaama ka soo jeeda beeshaas, wuxuu doorbiday asagoo ku lifaaqayo siyaasadiisii oo watay asiga inuu sameeyo wax la yiraahdo mucaaradnimo iyo maamulaan kasoo horjeeda, maadaama ku guuleysay waaye hadafkou asiga uu lahaa. Kow, hadafkuu lahaay Generaal Xuud wuxuu ahaay nin musharaxa ee ka noqonayo Hirshabeelle, madaxweyne ka noqonayo ayuu ahaay. Jabhadduna waxay u samaysan tahay, u aas-aasan tahay, waxaa ka mid a maahan hadafkaas keliya, waa dhowr hadaf oo isku tegay oo ummadaasu gobolkaas degan ay tirsanaysay, tacadi badan iyo dhib badan iyo gaabis badan ay ka amba hauga yimaada dowladda federaalka Soomaaliya, amba tii hore, amba tan dambeeto, amba hauga yimaada siyaasiyiintooda khaas oo ayaga kasoo jeedo. Waxaa ka mid a tabashooyinkaas ay tabanayso beeshu wax la yiraahdo Soomaaliya waa og tahay. Waxaan kugu soo bilaaba xilligii doorashada 60-kii waxay ku qaadatay xorriyadda lix gobol. Liibaan, waad og tahay, gobolkan Hiiraan waa ka tirsanay lixdii gobol ee Soomaaliya ee xorriyadda ku qaadatay. Waad og tahay, haddana dowladdii rayidka mar labaad waa tii haddana sideed gobol Soomaaliya laga dhigay. Sideeddii gobol Soomaaliya laga dhigay, gobolkan Hiiraan waa ka tirsanaay oo wuxuu ahay gobolladii Soomaaliya ugu waaweynaay xilligaas Soomaaliya ay ku faanaysay, dadka deganna sidii u deganaayeen. Sideeddii gobol waa tii laga bedelay oo dowladdii militarigii ay ka bedeshay, ay u bedeshay 16 gobol. Gobolkan Hiiraan sidii u taagnaay, wax faraca ma samaynin, wax mataanana ma samayn, sidiisi ayuu ahay. Gobolkan Hiiraan waa gobolka hadda ugu baaxadda weyn Soomaaliya, ugu dhaqaalaha badanne, ugu dadka badanne, haddii laga reebo magaalada Muqdisho. Waad og tahay, markii Ay dowladdii dhexe burburtay, la tegay shirkii Carte, shirkii Jabuuti lagu soo aasaasay, qabaa'ilo ayaa loo gudbay in lagu aasaaso dowladdii Soomaaliya. Alcumuum, dadkan waxay tirsanayaan dhalinyar intaasoo dhibaata gobolkoodii oona farcamin oona gobol labaad aanan dhalin. Qodobka ugu horeeya ay tabanayaanna wuxuu ahaay number one, Soomaalidu wixii dhacay inay iska dhigatirto ayna taariikhda dib u raacin waa dhib badan tahay, maadaama gobolladii kala farcameen. Gobolkan Hiiraan na sidiisii uu u taagan yahay, gobolkii ugu dadka badnaa ugu dhaqaalaha badan ahayna uu yahay. Gobolkan waa farcami waay. Waa kow, number one, qaladka laga galay ummadda reer Hiiraan tuti degan kulligood waa qaladka laga galay. Midda labaad, Liban, ood og tahay, markii Sheekh Shariif madaxweyne ahaay gobolkan, Sheekh Shariif madaxweyne waa rasmiya, waxaa laga dhigay laba gobol, Shabeellaha Sare iyo Hiiraan aa loo qaybiyey. Maadaama siyaasiyiintii reer Hiiraan ee kasoo jeeday arrintaas, Sheekh Shariif maadaama ummaddii u kacay, arrintiina uu sameeyey inay arrinta hore loo sii wado, waa tii siyaasiyiintii kasoo jeeday reer Hiiraan u kici waayeen. Anugu waxaan saara eedda siyaasiyiinta.
Waa garta. Laakiin engineer, su-aasha meesha taalla oo muhiimka ah haddana dadka ay isweydiinayaan waxay tahay, jarnaalku xaalkiisu haatan waa sidee? Halgankiisiina xaggee buu ku dambeeyey?
Okay, horta generaalku hadduu baxana waa shaksi baxay, tagay magaalada Muqdisho. Siduu u tago qof kaleeto oo kaleeto shaqada shaqo ka tagay amba shirkad ka tagay amba wax ka tagay, waa qof baxay. Laakiin halganku ilaa ay ummadaas meesha degan ay ka helayso xuquuqday ku lahayd dowladda federaalka, xuquuqday ku lahayd Hirshabeelle iyo ummadda Soomaaliyeedba, iyo mudnaashadii iyo garashadii loo gara lahay inay ummaddaas dhib badan tabanaysay, ilaa ay ka helayso halkeedii u taagnaanaya.
Waa garti, engineere. Markii haddaba jarnaalku uu tagay magaalada Muqdisho, waxyar uun kadibna ay magaalada Beledweyne gaareen ciidamo ka socday dowladda Soomaaliya, gaar ahaana kuwooda Gorgor iyo Haramcad. Ka hor intii aanay magaalada Beledweyne gaarin, waxaa jirta in siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaana degmada Beledweyne, amaba haddii aan si kale afka ugu dhufto beesha Xawaadle, ay ku shireen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay sheegeen in dowladdu ay qorsheynayso inay ciidamo halkaa geyso, iyaga oo sidoo kalena ugu baaqay xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble inay arrintaa soo fargeliso, taasoo markii dambena tegidii ciidamada kadib ay xukuumaddu golihii wasiirada sheegeen in ay kasoo saareen qaraar ku aadan tegistii ciidamadaas halkaas inay ahayd mid sharci darro ah, sidoo kalena ay ku baaqeen in la soo celiyo. Adigu qabashadaas ay qabteen shir saxaafadeedkaas siyaasiyiinta beesha ku matalayay magaalada Muqdisho iyo tegista ciidamadaas iyo hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha, sidee baad u aragtaa?
Horta waxaan u arkaa taas, Liban, mid kaa dhaho baroorta orgoga ka weyn. Waad ogtahay siyaasiyiintan reer Hiiraan, khaasatan beesha Xawaadle, waa ogahay inay saacadihii ciidamada la qaaday, saacadihii ka horreeyey ay ka hadleen, ay yidhaheen inaan la tegin ciidamadaas, dib looga soo cesho gobolka Hiiraan. Na ma ahan gobolka Hiiraan waddan ka tirsan waddankii Ethiopia amba Jabuuti amba Kenya kama tirsano, waayo wuxuu ka tirsan yahay Soomaaliya. Ciidanka la qaadana waa ciidan Soomaaliyeed, danihii la rabaa laga lahaado iyo ujeedadii la rabaa laga lahaado. Gobolkan dhibka ugu weyn ee ku dhacayo horta waxa u geystay ma ahan dowladda federaalka. Gobolkan waxa u geystay dhibaatada ku dhacayso iyo dhibka ku dhacayo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Waad aragtaa, Axmedoobe Kismaayo kama degi, meesha la yirahdo bahashi Garbaharey kama degi karin, waayo Garbahareyna waxaa degan qabaa'il Soomaaliyeed anoon lahayn qabiil fulaan, waxaana ku matalo waa siyaasiyiin. Marka waxaa iila muuqato inaad adiga siyaasadda dadkaada matalaysay kasoo jeeday aadna weligaa aadna wax ka qaban, waxna u matalin, waxna u tarin. Hal birina fagaaraha adoo ka hadlaayo dhibaatada loo geystay, tacdiyaadka loo geystay gobolkaas adigoo ka hadlaayo, mar aad ku owrkacsanaysid ood rabtid inaad siyaasadaada khaaska aad ku fushatid maahan, mar kale adoo ka hadlaayo laguma arag.
Dadkaasu abaaray qabaan, dhibaatay qabaan, waxay qabaan fatahaad badan. 10 sano nimanka ragga saas u hadlaya qaarkood waxay fadhiyeen, hadday ugu yar yihiin, ninka ugu yaraa wuxuu fadhiyey 9 sano. Sida ogtahay, 9-ka sano haddii la isweydiiyey, adiga shakhsiyantaada gurigaada aada noolaysatay, meel kastana noloshu waa taallaa. Qof bini aadamka meel kasta waa ku noolaa karaya. Ilmahaadaa noolaysatay iyo gurigaada, laakiin dadkaad matashay maxaad u qabatay? Maxaad ugu soo noqotay? Waa su-aasha rabo muhiimadda in la isweydiiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan, Liban, maadaama taas i weydiisay, aan ku darsado siyaasiyiinta hadda la dooro doono ee ka soo jeedo beesha ee hadda siyaasiyiintaas ka soo jeedaan, waxa u dabay doonto ina ayakana 40-tan sano haddaynay dadkooda iyo ummadooda wax u qaban, inay meeshaas ay mareen kuwan ay meel ka xun mari doonaan.
Waa garta, engineere. Hadda magaalada Beledweyne waxaa in dhowaaba ama dhowr cisho ku sugan madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, Cali Guudlaawe. Dabcan tegistiisii waxaanu arkayna in si wanaagsan loo soo dhaweeyey, in dad badan ay usoo bannaan baxeen in ay isaga kusoo dhaweeyaan magaalada Beledweyne. Waxa uu la kulmay odayaashii, halkana waxaa ka muuqatay in dabcan qalbi wanaagsan dadka reer Beledweyne ay kusoo dhaweeyeen. Haddiiba dadka ay muujinayeen in ay soo dhaweyn fiican u sameynayeen madaxweynaha, maxay tahay sababta hal sano iyo bar Guudlaawe ka hortaagneyd gaaridda magaalada Beledweyne?
Liban, su-aasha i weydiisay waa mahadsan tahay. Su-aasha i weydiisay haddaan kaaga jawaabo, horta Guudlaawe markuu tagayay Beledweyne si nabadana uma tegin, si nabadana haddii Alle kuu idmo uma joogin maalmihii horeeto. Waad og tahay reer Hiiraan hal sano iyo bar beesha Xawaadle khaasatan ay diidanaayeen inuu yimaado madaxweynaha Hirshabelle. Waxaa geeyey, waxaa og tahay inaan la geeyey ciidamo fara badan, amba Jabuuti ha aadaan, amba AMISOM ha aadaan, Etoobiya ha aadaan iyo kuwii federaalka. Dadkuna wuxuu leeyahay dad maskax leh ee shaqeeya, maskaxdeedu ay la hadasho maahana, dadku ma hurdoohayaan. Qasabuna ku tagay madaxweynuhu. Maadaama uu qasab ku tagayna, arrintii waxaa dhacday in arrintii la iswareysto oo madaxweyne ku-xigeenkii hore u joogay iyo guddoomiyihii gobolka. Markii la iswareystayna, arrintii ina nimankaanu dhibkay qabaan iyo dooday qabaan iyo waxay tabanayaan bal laga weydiiya, iyadoo la og yahay. Soomaalidu waxay ku mamaadaa walaalka jiifkaada ujeeda jooggaada looguma daro. Waxay ku qasabtay raggii mucaaradka ahay ee kasoo jeeday arrin, kasoo horjeeday arrintan, inay lagu qasbo inay wada hadal u yimaadaan, siyay arrintan fad amba ha fadin, haddaadna adiga aadna rabin waa lagu marsiin, haddii kale waxaad wadatid keenso. Hadda sida aan u jeedno arrimo iyo heshiis, heshiiska horta balaaya lagama hor dhaco. Heshiiskuna waa fiican yahay, sulxu islaax baynanaas waa fiican yahay. Maadaama ay arrintii sulux dhacay, Cali Guudlaabana madaxweynuhuna uu sameeyey inuu ka aqbalay wax allaala wixii ay wateen shuruudo uu madaxweynuhu ka aqbalay, waa ku mahadsan yahay. Laakiin waxaa daba taala bishar, wixii hadday fuli waayaan maxaa dhici doono? Waa midda meesha taallo.
Waa gartay, engineere. Maamulka Hirshabelle ma aha mid dhashay shalay iyo daraad, waxa uu ahaa maamul jiray soona shaqaynaya in muddo ah. Sida la wada og yahayna, dabcan labadii madaxweyne ugu horreysay maamulkaas, marka si hoose loo hadlo, waxay ahaayeen laba nin oo Xawaadle ah. Gobolkana dabcan waxaa ku nool ilaa 11 qabiil oo Soomaali ah. Mana jirin marna, ma aanay dhicin cid kale oo Soomaali ah oo gobolka Hiiraan kasoo jeeda oo aad ka tabanaysay madaxweynayaashaas. Maanta markii uu Guudlaawe soo baxay, in aad hadda ay qayladhaan hor leh ka soo baxdo, gaar ahaan adiga beeshaada, maxaa loo qaadan karaa?
Horta waa mahadsan tahay, Liban. Arrintaas waa arrin muhiima ee u baahan in la isweydiiyo, qof walba oo maskax lena uu ka fikira arrimahaas. Laakiin arrimuhu, Liban, sida og tahay iyo sida hadda aan xid ogaal u ahay, waa laba qadiyadood oo isa saaran. Waad og tahay beesha waxa hogaamiyo ugaas iyo odayaal. Hirshabelle markii la dhisaayey, ugaaskaynii Allah u naxariisto, waad og tahay asoo diidan Hal warqada Hirshabeelle la yiraahdo saxiixin uu dhintay. Waxa hogaamiye beeshaasna waa ugaaska. Waana kuu sheegay siyaasiyiinta reer Hiiraan, horaan kuugu sheegay siyaasiyiinta reer Hiiraan rag danahooda khaaska wato oo fushanayo ayaa meesha tegay, maadaamay beesha u dhasheen, beeshuna na ongolayn arrimahan iyo waxaan laysku dhex wado. Intii dhibaato iyo dagaal ka dhici lahay, arrintii ugaasku waa kala hadalyay, arrintan hal la xaliyo yiri ugaas. Madaxweynenimana cid u aqoonsanayd ma jirinbo. Siday u diidan yihiin maanta iyo si lamid ah ay u diidanayeen, laakiin waxaa isbedelay faraqa ah, maadaama madaxweyne ay ahaayeen, ay waqtigaas iyagu madaxweyne ahaayeen, madaxweynuhuna u dhashay beesha, haddana nin deegaanka u dhasho jooga uu yahay deegaanka, maadaama uu joogo yaanan lagu dilin, yaan lagu dhibaataynin ay aheeday waxa oo ugaasku uu arrintaas odayaashu iyo ugaasku iyo nabadoonnadu iyo dhalinyaradu oo mucaaradka ah uga aamusnaayeen. Maahana madaxweynenimo cid u aqoonsanayd amba cid rabtay madaxweyne inay yihiin inaan ahayn ma kala jecleen, ma kala jirin. Waxay hal maado, hal shardiyay dadkaasu wataan. Liibaan, aan kaa dhex gala su-aashaadi. Hal shardiyay wataan, shardiga ah Hirshabeelle cid diidan ma leh, laakiin bishard waa in anukoo laba gobola iyo gobolka Shabeellaha Dhexe aan isku darsanaa, saddex gobol Hirshabeelle waa inay noqotaa, sida reer Hiiraan oo dham ay wada qabaan. Dadka nala degan amba Xawaadle keliya maahan, dadka nala degan siyaasiyiintooda hatee dadka nala degan anu ka hadli maayo, laakiin waxay reer Hiiraan, khaasatan reer Hiiraan, waxay tabanayaan gobolkan waa inuu gobol kala noqdaa. Inta looga soo horjeeda Hirshabeelle waa intaas ugu weyn.
Waa hagaag, engineer. Hadda Guudlaawe weli waxa uu joogaa magaalada Beledweyne. Dabcan kulamo badan waxa uu la qaatay dheergaradka, waayeelka iyo waxgaradka gobolkaasi Hiiraan, waxaana uu sheegay in uu diyaar u yahay xalinta tabashooyinkooda. Haddii lacalaba aan ka soo qaadno in magaalada Beledweyne ay noqoto caasimadda Hirshabelle, taasoo dabcan u baahnaan doonto in baarlamaanka Hirshabelle oo inta badan kasoo jeeda iyaga laftirkooda gobolka Hiiraan ay ansixiyaan ama meel mariyaan in caasimaddu ay noqoto magaalada Beledweyne, sidoo kalena awood qaybsiga dhinaca taliyaasha ah iyana layska afgarto. Haddii muddo kadib haddana cabasho kale ay soo yeerto, maxaa loo qaadan karaya?
Horta arrintu markii warqadda is-afgaradka markay arrintu dhacday, odayaasha iyo Cali Guudlaawe is afgarteen, uu la kulmay dhalinyarada, uu la kulmay odayaashii, oo arrintan isku afgarteen intaasoo qodob ahayd in degmooyin loo magacaabo, in caasimadda la keeno, in gobol laga dhigo magaaladan, sidii Sheekh Shariif uu uga dhigay gobol hore loo sii ansaxsho oo gobol ay noqoto, caasimaddana lasoo wareejiyo, taliyaalkane qaybtii reer Hiiraan ku lahaayeen laga siiyo, cidday noqona ha noqdaano. Haddii uu Cali arrintaas madaxweynaha Hirshabelle uu arrinta siday tahay warqaddu uuna uga tegin, uu sidii tahay u fuliyo, ilama ahan wax kaloo cabashaa oo jiro inay dhici doonto, ilama ahan. Waxa uun dhici doono waxay tahay, waxay ku xiran tahay siduu u maareeyo. Hadda goolku wuxuu ag saaran yahay madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaankooda.
Okay, xal maxaa xal ah oo la beegsan doono haddii lacalla madaxweynaha hadda marka uu Beledweyne kasoo noqdo doorashada kuraasta halkaa taalla ee iyana la qabto oo ay soo gabagabowdo kadib marka uu kusoo noqdo Jowhar doorashaduna dhamaato, haddii madaxweynuhu uu kaba boodoba heshiiskan hadda meesha yaal oo arrintu ay noqoto sidii shalay oo kale, maxaa idin horyaalla markaa oo samaynaysaan?
Horta waa mahadsan tahay. Horta waxana hor yaallaa waa wax iska cad oo sida warqadan hadda u qoran noogu qoran. Sideedana waxaa la yidhi shar shar lama saasado, laakiin madaxweynuhu hadduu loo samaxallah hadday dhacdo arrintaas inuu madaxweynuhu ka baxo ballantuu galay, ninka jabaayo waa horta maamulkiisa. Maamulku waa maamulkiisa inuu hore u socdo. Hadduuna rabin waa ka bixi karaya, laakiin hadduu rabo inuu hore u socdo maamulku, ballantu ayuu siday tahay u oofinaya. Hadduu ka baxo oo isku dayo inuu ka baxo, uu yidhaahdo arrintan waa waxay ahayd doorashadani iyo siyaasadda doorashada laga lahayn, sida hortiisa looga sheegayba madaxweyne ku-xigeenka iyo intii raacsanba waa daba kacayaan. Hirshabeelle Jowhari ay xukumayaan.
Sida aan ogsanahay hadda. Laakiin haddii madaxweynuhu uu siduu u ballamay, nin aan aqoon u leeyahay waay, nin aqaan waay ninkaas, kumana ogeyn inuu ballanta ka baxo. Laakiin hadduu ka baxo, waa bini aadam, inuu isbedela dhici karto. Hadduu ka baxo, waxaan dhihi lahaa ciddii u daran tahay waa oon waa cidda maamulka, laakiin dadkii sameey jiray oo diidi jiray maamulka Hirshabeelle sidii ayay u joogaan.
Wahagaag, engineer, haatan waxaan soo gaaranay gabagabadii iyo guntii barnaamijkaas. Yeeshee ka hor inta aanan ka bixin, waxaan rabaa bal inaan daqiiqad ama laba ku siiyo oo ugu dambeyn bal wixii aad is leedahay way habboonaan lahayd inaad hawada u mariso guud ahaan dadka reer Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne. Hal iyo laba kusoo dhow.
Horta Liban, waa mahadsan tahay. Hal fariinaan rabaa inaan u diro, khaasatan reer Hiiraan oo dhan. Reer Hiiraan waxaan dhihi lahay, reer Hiiraanow, anuu idin kala qaadqaadi maayo, laakiin waxaad fiican tihiin inaad midowdaan, inaad awooddiinnii leedigu yaqiinay gobolkaas lagu yaqiinay waa inaad dib u soo celisaan, waa inaad joojisaan siyaasiyiintan idi hor socdo danahooda iyo jeebkooda ka hadlaayo bes, oo ayuku markay danahooda idiga waayaan idig mucaaradaayo, markay danahooda idiga rabaan idi dhahayo, idii gurbaatumaayo, qabiil idigu gurbaatumaayo. Waa inaad daysaan ee samaysaan xuquuqda idiga maqan, gobolka ka maqan amba dadka ka maqan, waa inay heshaan. Waad ogtihiin gobollada Soomaaliya oo dhan waa farcameenood, farcay dhaleen. Adiku Soomaali markay tarmaayeen, adukuna waa tarmayseenood, waxaad aheedeen dad dad dhalo. Sideedana haddii aadna dhalinaho ma dhaleysyaal aad tihiin, waa caddaa doontaa, waa u caddaa doontaa Soomaalida. Haddii laakiin oo tihiin dad dad wax iska dhihi karo ood mid noqon kartiin ee gobolkiinana gobol ka dhigi doontiin, ka dhig ku labaysan kartiin, waxaad samayn doontiin gobolkaasaa gobol ka labaysan doontiin iyo degmooyinaa samaysan doontiin. Waad ogtihiin 40tan sano hadday dhammaato waxay tegi doontaa deegaan doorasho.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Injineer Cabdi Khaliif Camey oo isaga oo ku sugan stuudiyaha warbaahinta LK i waramayey. Tan iyo intaan dib dambe barnaamijkan oo kale haddaba khiyaarta hawada inaga daawanaysa aan dib mar kale ugu kulmi doono, haddii Allah uu dilo raali ka yahay, waxaanu idiin leenahay fi amaan illaah, maca asalaama, nabadiino.
Asalaamu calaykum.